Dugsiga Yamayska waxa uu ka mid yahay xarumaha waxbarasho ee ku yaala magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, waxaana maanta ka kacay dab u muuqday inuu xooganaa oo uura badan cirka u diray. Shaqaalaha dowladda hoose, qaar ka mid ah shirkadaha biyaha magaalada iyo dadweyne aad u badan ayaa ka qayb qaatay daminta dabkan ka kacay iskuulka Yamayska oo ay waxbarasho hoose, dhexe iyo sare ugu dareeraan arday aad u badan. Maamulaha iskuulka Yamayska Maxamed Cabduqaadir Xoday ayaa sheegay in dabka oo ka dhashay koronto uu khasaare u geystay qaar ka mid ah fasalada dugsiga iyo qalab casri ah oo ardada wax lagu bari jiray.
Ugu dhowr iyo toban qol ayaa gubtay oo 8 ka mid ay fasal leeyihiin. Khasaare lixaad laa ka soo waxa ugu badan oo khasaaraha ugu xoog badan ee soo gara waxa weeye shaybaarkii ugu weyn ee iskoolka yaalay ee ahaa shaybaar aad iyo aad casri u ah mataqaana oo aan runtii dhihi kara sanadkan baa la keenay, Soomaaliyana ma olin ayaa meesha ku basbeelay. Waxaa kaloo gubtay 3 ka mid ah xafiisyada ee qaybta dugsiga sare. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax dada wax kuma gaarin dabkaas, ma garanaysaa, waana qadar iska dhacdo. Dabka waxa uu ka kacay koronto ayuu ka kacay. Runtii maamulka degmada, dadweynaha reer Gaalkacyo 100% aan aad iyo aad ugu mahad celinay maaragtay dadku dhammaantood looma kala harin maaragtay waxa meesha ka dhacay, waana loo soo gurmadaya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal oo gaaray iskuulka Yamayska ayaa sheegay inay ka qayb qaateen daminta dabka.
Iskuulka kan muxuu Yamayska waxaa ka dhacay dab, dabkaasoo runtii baabi'iyey muxuu ahayto dhowr qol oo fasal oo lagu dhigan jiray iyo meeshii kombiyuutarada. Dabkaasi waxa weeyaan wuxuu ka kacay muxuu ahay sida la sheegahayo oo naloo sheegay muxuu ahayto korontu ka kacay. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan khasaare lixaad la weeye. Muxuu ahayto maamulka degmadu aad iyo aad buu ugu soo gurmaday, wuxuu isku dayey mataqaanaa intii karaankiisa inuu demiyo, iyo dad kale oo dadweynaha ahina aad iyo aad bay ugu soo gurmadeen, way demiyeen, wixii ku jiray qolalka way ka saareen intaan mataqaanaa dabka kulligood wada qabsan. Laakiin waxa weeyaan waxay badbaadin waayeen saqafkii iyo muxuu ahayto iyo waxyaabo kale oo gudaha ku gubtay baa jira, kombiyuutarraa gudaha ku gubtay, khasaare lixaad leh baa ka dhacay, shaybaar baa ku gubtay secondariga, waxyaabahaas oo dhan oo dabah baa dhacay. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay.
Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.